Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Kampala ee dalka Uganda maanta kaga qayb galaya shir madaxeedka dalalka ciidamadoodu ka qayb qaadanayaan xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in madaxda ka qayb galaysa shirka ATMIS, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay shirka kusoo bandhigayso siday uga go'an tahay inay la wareegto amniga dalka dhammaadka sanadka soo socda. War-saxaafadeed gelinkii dambe ee Arbacadii kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxda ay ka arrinsanayaan hanaanka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay si buuxda ula wareegi lahaayeen amniga dalka dhammaadka sanadkan iyo qorshaha ciidamada Afrika ee ku sugan Soomaaliya oo ka qayb qaadanaya howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay in 2 sano loogu daro ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee hadda loo yaqaan ATMIS, walow waqtigoodu uu ku egyahay ciidankani ilaa iyo dhammaadka Diseembar 2024. Shirkani uu martigeliyay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ka qayb galayaan madax ka kala socda dalalka ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya, Burundi, Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Uganda ayaa la filayaa in gunaanadkiisa laga soo saaro war murtiyeed jiheynaya qorshaha joogista iyo ka bixinta ciidamada ATMIS ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.